Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa waxay maanta booqatay xarunta call center oo ay soo wacaan dadka isaga shakiya cudurka halista ah ee coronavirus ama COVID-19, kuwaasi oo u baahan caawinaad iyo in wax loo qabto. Xaruntan ayaa waxaa hirgelisay Wasaaradda Caafimaadka, waxaana ay warbixin ay ka dhageysatay Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, agaasimaha xaruntaasi, iyadoona dhiirigelisay shaqaalaha sida joogtada ah ee ugu shaqeeya bulshada Soomaaliyeed, iyadoona ku bogaadisay in shaqo adag ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed ee sida joogtada u soo waca xaruntan call centerka oo nambarkiisu yahay 449.
Saaka waxaan booqasho ku nimid call centerka ee wasaaradda caafimaadka ee ku yaala loo soo raray Isbitaal Banaadir. Call centerkan wuxuu qabaa waa nambarka 449 ee dadka jiran ee xanuunka dareema ama raba inay wacyigelin helaan ama ay yani shaki baxaan inay soo wacdaan ay tahay. Waxay isugu jiraan dhakhaatiir, kalkaaliyaal iyo mihnadlayaasha kale ee caafimaad. Waa dhalinyaro aad runtii dadaal weyn u samaynayso oo saacaddii ay kusoo dhacayaan kumanaan telefoon oo maaragtay dadka la wacyigelinayo, la siinayo talo, loo kala qaaday qaybo: dadka calaamadaha khafiifka leh, dadka criticalka loo maleeyo inay noqon karaan iyo dadka ay tahay isla markiiba in loo gurmado ee ambulance loo diro, la raadiyo. Waxay hayaan shaqo aad iyo aad u baaxad weyn, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Booqashadeennan waxay ahayd keliya inaan ku dhiirigelin, aan garab taagannahay iyo aan waxyaalihii caqabada ay la kulmaan sidii aan ugu xalli lahayn sida degdegta ah. Waa shaqo muhiimoo loo baahan yahay. Ilaa iyo gobollo badanay gaaraan, lasoo waraystaa, kaalmo ay ka tala bixiyaan, dad badan la qaadaa. Marka waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, shaqada meeshiina ka sii wada. Waa dhallinyaro runtii aad iyo aad naftood hurayaal oo u taagan 24-ka saac inay shaqadaas qabtaan oo shifts gala oo habeenkii oo dhan qaarkood soo jeedaan. Marka waxaan u nimid keliya, Ilaahay ha u fududeeya, inaan garab istaagno, kaalmo u nahay, wax allaala wixii baahiyahoodana aan runtii insha Allahu tacaala aan ka xallino.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.